Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba dunida ka joogta, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada baan idin leeyahay channelkayga Maqsuud Cooking. Insha Allahu tacaala waxaan maanta noo wadaa bariis cad oo saliid iyo cusbo bes aan ku karinayo iyo digir maaragwe, digirta waaweyn, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Biyaha dabka ii saaran hadda, khudaarta iyo wixii baan isku soo diyaarinayaa. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, daawasho wacan baan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Waa kaasaa, waa bariis cad iyo maanta suugo digir ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ila socda marka insha Allah. Saas u karayaa bariiska. Marka bariiska waan jilcinayaa, waa bariis cad. Waxaan ku daray cusbo iyo saliid yar bes, waan jilcinayaa insha Allahu tacaala. Bariis jilcan iyo digirtiisa oo la isku cunayo insha Allahu tacaala. Waa ujeedin saan filayo, wuu karayaa hadda, wax yar baa u dhiman. Qudaartii wixii baan soo diyaarinayaa. Waa ujeediin qudaartaanaan soo diyaariyay insha Allahu tacaala. Inta baradho yar baan ku haystaa oon badnayn. Inta waxaan ku haystaa spinach yar ama koosto saa u taqaanaan. Meeshaas digir baan ku haystaa, rubac digiroon biyo aan kusoo kariyey. Inta waa xawaashiyo iyo basbaas Ethiopian, xawaaji iyo toon aan isku soo tumay, dhowr xaboo yaanyo ah, yaan shishiid iyo laba xaboo basala. Intaasaa meesha ku haystaa. Waa waxaan rabaa marka suugo kala xiran oo digir ah. Maalin walba hilib baa la cunaa, hilibka in maalin walba la cuno waa laga fiicaya. Marmar marna dalac bilaashka ama digirta waa in la xiiseeyo. Marka had saasaan jeclahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intaas intaan suugo kasoo dhigo, bariis cad iyo maanta digir bay ka shidan tahay saad ujeediin. Ila socda marka asxaabteed meel walba aad adduunka ka joogtaan. Saasaan bariiska usoo diyaariyey, waa jilciyey. Bariiska markuu cad yahay ama digirta lagu cunayo wuxuu ku macaan yahay in la jilciyo ku macaan yahay. Marka saasaan usoo jilciyey, aan dabka saarta. Marka hadda suugadii baa hadda diyaar ii ah, dabkaan saaranaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala bariiska saasuu diyaar ku yahay. Digirtii baan dabka saaraa ama suugadii. Okay, hadda saliiddii dabka ii saara saad ujeedaan, waa in yaroo saliida, ma aanan ku badinin. Saliidda caafimaadka uma fiicna, hal iska yareeyo. Waxaan ku shubanayaa qudaartii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qudaartaasaa isku shiilmayso, yaanyada iyo basasha keliya waaye. Cusbo yar baan kor ooga biibinaya. Intaasaa isku shiilmayso. Markii intaa isku shiilanto oo diyaar garowdo baan qudaarta kalena ku daraya insha Allah. Waa kaasaa, baradhadii baan ku shubay. Waxaan rabaa inay baradhadii isla karto. Waqtigii baa socdo, qadaan ka rabaa. Caruurta markay imaadaan qadadii iyadoo diyaar bay rabaan hadda insha Allahu tacaala. Marka saasay iskula shiilmaysaa, baradhadina way iisii karan, yaanyadana way kusii jajabaysaa. Saas oo la socda. Saasuu usoo karay, wuu shiilmay. Yaanyadii wax dhan waa isku burbureen, baradhadiina biseel yar baa u dhiman oo zaa'id ma aha, ilaan qudaar kalaa u dhiman. Hadda waxaan ku shubanaynaa spinachkii ama koostadii iyo digirtii waaweyneed ee biyaha aan kusoo kariyey baan ku shubaynaa hadda oo waan ku gidinayaa. Haddana way isku shiilmaysaa. Marka isku shiilanto, ilaan biyo kuma daraayo, qaleelkaasaa rabaa. Marka dheecaan badan ma rabi, isaa dheecaan dhalaayo. Intaasaan rabaa inaan isku daro. Bismillah, aan ku shubano hadda. Saasaan iskugu soo shubay. Marka waxaan rabaa ha isku karto. Koostada huf keliya markii la siiyo macaan tahay, laakiin ay qurxoon tahay way ka macaan tahay, laakiin markii si fiican loola shiilay ay aad u bislaatana aad bay oga macaan tahay. Marka insha Allah shanqartana ka raali noqda, caruur iyo dad baa xaafadda iskaga nool insha Allahu tacaala. Marka intaa isugu kaysoo karaa. Waxaas kor ka saara waa shiishiidka. Shiishiidka inuu bislaadaa fiican. Shiishiidka ceeriinka lagu cuno waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay caafimaad ahaan. Dadka gaaska qabo weliba uma roona, laakiin markuu karo oo uu calashaan dhinto oo si fiican u karo, u bislaado, cuntada kale la bislaado, gaas xataa dadkuma kicinayo. Marka saas hadda shiishiidka u saaran iyo korka iiga saaran yahay, shiishiidkan kusoo qasayaa ama ku walaaqayaa, wuu ku shiilmayaa. Markaas kabacdi baan qudaaraha kale ku darsanaynaa insha Allah. Saasuu u karayaa, waa ujeediin. Hadda qudaaraha kalean ku darsanaynaa. Weli bardhada si fiican uma karin, isaa dheecaan dhalay, wax biyaa kuma daraaye. Waa bariis cad jilcan, wax biyo zaa'ida ma rabto. Marka insha Allah hadda qudaarahan ku darsanaynaa, kamsartii iyo toontii waan ku shubay hadda, basaas Itoobiyaankii iyo qudaartii kale hadda. Bismillaah. Weli maysa karin oo baradhadii baa weli wax u dhiman yihiin. Maasha Allah. Suugo qurxoon, udgoon, macaan. Digirta hilibka xataa way ka macaanta, wayna ka borotiin badan tahay saan filaayo. Marka hanoo karto.
Baradhada ha noo karto, baradhadan weli karin. Waa kaasaa, saas u karay, saasuu u karayaa quruxdaas, maasha Allah. Bariiskii lagu cuno ama rooti, bariis, canjeero, wax uu diidaya mal in lagu cuno. Wax kastaad ku cuni kartaa suugadaasayto. Waa spinach, waa digir, waa baradho. Yaa ka borotiin badan intaas? Hadda dhakhaatiirta koley saasay dhahaan. Annaga hilib baan u badannahay haddaan Soomaali nahaye, hilib cunowe dalac bilaash kuma dheereyne. Waa kaasaa, suugada saasay kusoo baxday. Weli way karaysaa, xoogaa kariin baa u dhiman. Marka waa kaasaa, saas u karay. Adilee ka sheekeynaysa macaankiisa iyo quruxdiisa, iyo qofkii cuna unbaa ka sheekeyn kara, laakiin qof walba indhaha ku yaalo isha ka quruxdiisa, isha maasha Allah eh. Isha haddaa ku fiirsaa, maasha Allah. Adoo cunto maxaa u malayn lahayd marka? Adoo cuno saxan ku shubtay maxaad u malayn lahayd? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hadda aan noo soo diyaariya marka, biidnillaah waan soo diyaarinayaa saxankii, wixii baan kusoo gurayaa. Cuniinkii aan fadhiisanaynaa marka, hadduu Ilaahay ka raalno. Hawada idiin soo marinaya idinkan asxaabteyda. Saasaa usoo diyaariyey. Waa kaasaa bariiskii quruxdaas ayay waan soo shuuteeyey. Bariiskii saxan yaroo dhalaan kusoo shubay. Action le waaye. Bariiska siduu u samaysnaay ma ahan. Digirtiina waa kaasaa, baradho waa wax xabadka kor ka saaran. Qofkii cuna ka waranne, sooma qurux badno? Horta quruxda ay dishee, ma macaan yahay waaye, ma macaan yahay? Dabkan kasoo dejiyey, weli maan dhadhamin, laakiin waxaan kaa hubaa inuu macaan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda meel walbaa dunida ka joogta waa idin soo dhaweynaya. Waxaan idinku soo dhaweynaya gacmo furan biidni Illaahi kariim. Waxaan leeyahay channelkeyga Maqsuud Cooking kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Dalabkiina iyo waxaan aqaanaba diyaar baanu ahay insha Allahu tacaala inaan idinla share gareeyo insha Allahu tacaala. Saas baad oola soconaysiin. Kusoo dhawaada. Shanqarta caruurtana ka raalli ahaada, caruur baa guriga ku nool. Waa kaasaa, waxaan idin leeyahay welcome, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa meel kasta adduunka joogtiin. Qofka ii baahan, taleefankeyga 0707152190. Qofka inuu isoo waco rabo oo i danaynayo oo inuu ii imaado ama i arka rabo, anay Kenyaan deganahay, Nairobi baan ka degan, Islii baan ka deganahay, xaafadda jaamkaan deganahay. Waa kaasaa, kusoo dhawaada baan leeyahay. Welcome my channel insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.